Mustafa Cabdulaahi Cabdiwaaxid oo Qoomo ku magac dheer ila joogo. Soo dhowo marka hore.
Waa dhowah.
Kulamo kala duwanaa ka qayb gashay.
Sax.
Noo soo tiri.
Waa kulan sports, kulan dhaafi, kulan muufo, hadduu Ilaahay, kulan dhaylo. Way badan yihiin kulamadu. Wakaa.
Mid walba xiise gaaru lahaa. Kii ugu shaqada badnaa kee ahaa?
Kii ugu shaqada badnaa kulan sports buu ahaa. Wakaa.
Mar adoo waxaa arkay inta muufo jijibisay tiri waa daalay, waa u nasanaya cabaar kadib waa dhammaystiraa, markaasaa cunaa.
Haa, muufadaas maada in Abgaal bay ahayd. Waa ilu gooyeen habeenkaas. Ma waxbaa cunaa mise waa shaqeeya? Caawa dhan wax saa u qaqan dhuufo. Nafta iga dhacdo, awood wax ku cuno ma hayo markaasi. Wakaa.
Qofka markuu gobolka yimaado oo caasimadda imaado, waxyaabaha ugu badan oo la kulmo ama la yaab kala noqdo maxaa kamid ah?
Wallahi horta waxaa ka mid ah in uu macnaha uu yimaaday dad ayagoo dhan wada qalbi xaaran, wada calool furan, ayagoo dhan kooda xun iyo kooda fiicanba wata. Taasaan ugu muhiimsan oo dadka gobolka imaada, waxyaabaha ugu muhiimsan halkan ku arkaan.
Waay, Muqdishaa timid, caasimadda, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa la kulanta maxaa kamid ah?
Waxyaabihii ila yaabka badnaa wallaahi way badan yihiin. Waxyaabihii ila yaabka badnaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wax hadda soo qaban karna ma aha.
Soo dhaweyne kala duwanaa laguu sameeyey. Marka ma suurtagal ma ka dhigi doontaa inaad Muqdisho kusii nagaatid oo caasimadda aa usoo wareegtid? Ma la dhihi karaa?
Asalaamu calaykum, waxaan ugu daraa meelna uma socdo aniga. Wakaa.
Wejigaa bedelatid.
Dadka isugaya Gaalkacyo jooga waa iga fasaxan yihiin. Meel u socda mala. Magaalada aan ku dhashay waa jooga, xudunteeda ku dugneed, kana tegi mayo.
Yaa, laakiin xitaa kama aadan fikirin go'aanka oo degdega ku gaartay.
Ha, maya, Xamar ninka imaadaa wallahi us meelna uga baxayn.
Saaxiibkaa Daacad.
Hadda la soo Daacad Alamiin dariiq toosan xoogaa alama fahmi galabta garoonka uga maqan yahay.
Saaxiibkaa Daacad aawe?
Halkaan ka salaamaya saaxiibka.
Dadka ku taageera ama kaftamadaada jecel fariin u dir maanta haddaan ku dhaha, maxaa dhihi lahayd?
Dadka taageero kaftamada jecel waxaa idin leeyahay horta sharaf iyo karaama madaxa ay saarantihiin. Halkaa idinka ay soo gaarsiiyey, nacala akhlaaqdiina ku taalay. Wax kale waa isnaqaana aniga ayaga.
Aad mahadsantihiin.